Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sugootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, oo soo gebagabeeyey shaqadiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire James Swan dowrka uu ka qaatay taageerada dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana gurmadka abaaraha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa, danjire James Swan oo madaxweynaha ugu mahadceliyey kulanka ayaa tilmaamay sida uu uga faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisii diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay sida uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin dalalka caalamka, taasoo ku salaysan in danaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashi iyo waxlaqabsiga dalalka kale ee caalamka. Danjire James Swan ayaa soo afmeeray shaqadiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka Soomaaliya, isagoo maalmihii u dambeeyey kulamo sagootin ah la yeelanayay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Cusraan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.